Hoobad rugdida kinga waaysa munaasabada inay furto kadib iska dambayna dhawaaw.
فيها مصباح. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiin Maxamed Xasan Laamey ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda waxaa kasoo qeyb galay marti sharaf ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiiro, siyaasiyiin, saraakiil, nabadoono, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii munaasabaddu ay socotay, marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa mid mid u jeediyey khudbado ay kusoo dhaweynayeen wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka hadlay munaasabadda ayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu duceeyey inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday, kuna guuleeyo u adeegidda bulshada.
Salaankubaad waliba waa intuun ku hambaliyay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tan lamaad, wasiirka hambali oo lena dhalinyaro wal hedhiyo dhalinyarada intii horumar la geysiiy muhiimad waay, ti muhiimadda number one la siiy muhiim waay. Dadka macnaha wadanka hambaarbaaray hatu walan gobodan la fadaw iyo muhiimadda iyo markasta ay saaro laha wasiir hambali oo kale markasta dhanba hambali oo kale hore in dareera lena.
Salaan kadib, walaayarada daaya i walaagay sidii lanka talgalay wayar ku dhiib ay ku raalaado xukuumaddanka horeyte. Tan lamaad, mayn hambalya hayna wasiirka cusub, dhammaan xukuumadda cusub iyo madikooda hambalyaan, gaar ahaan wasiirka, wasiir dowlaha madaxtooyada Cabdiraxiim Maxamed hambalyo lana.
Wasiir, walay leenaha dhawaaw mar koowaad iyo mar lamaad. Madaxweynihii ka magacaaway xukuumaddiisa kii darsadayna walay leenaa madaxweyne eedi eedaan mahadsanta.
Geeka system ka jara Ilaahay dad lahaaya, alla dad la walwaala, Ilaahay dadka guuleey, laakiin hal xaba oo ana era fadaawa jara laamaha amniga nimiyahow qolko gudaajay oo yacni lanka madaxda ikan staafka iska laqaylan amni may kasugu kor bannaanka lambaha bannaanka la seeda haan bannaanka jaro dhaxanta dilaasa bannaanka ambahaan wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta la magacaabay beekeemada beero dhatiyo niitusaw mee beekeemada furuntan niitusaw fadaanun sunan jiifan.
Dadkaad la dhimadaanu dadka xaflada suubi dadki miidkay gaadeen miid shogaadayo ciidamadii ana madaxdan ahaayi dad shawa anti yani kusuubiyaan soo dhaweyn iyoo ka mid ahaaneen.
Marka wali lenaa wasiir Cabdiraxiin, dhalinyaradii beledka isla roogdi yeena news iidan gorode lan oo mayla raayso dhalinyaro ee afgaaban mayla raayso anan eraana geeka Cabdiraxiin lankaas wal kutabade an eraw taawiyawma ee.
Cabdiraxiin hadhawaaw, xul ulusa lakiin magacaawi, dadka ka garab teeganyin, dowladda ka garab teegan, dhallinyarada ka garab teegan. Ma ihiidi lang oo mayla raay hata geeka may haay i inta ku kooy ay dhali ee ay kasay i malkeeraw shaqadaasna may taawiyaan inaada ku bahaas cilmishay aqoontiya Ilaahay kasay.
Reer awkay wali siinku codsaday ana laku bilaabo xafiiska ra'iisul wasaaraha rooga walaanan koy waliba waa ini xafiiskaasi iyo xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inaan iska hire.
Si la sheegay soo dhaweyn layo hadal badan kala ma jar. Hadhawaaw wasiir, hadhawaaw, Ilaahay hilkama kii ceeboy. Saata la sheegaw wasiirinta xukuumadda cusub yaa dhan dhallinyaru, dhallinyartana fursadii oo madaxweynaha siiyaan eed iyadanka kama hadnaqaan ha ka dhawaaw.
Asmaylana marka hore horta ana wasiirka aan lane war badan waltalaamale waqtiga 9 saaw kiila ka gaboobay dalku walanqobada Allah kooweelu may fadaana meel hadda aroogti meel ku sii horeyta intii ada seetu.
Waybu ahaa walana sugo meewna lanko dhalinyare wal habaradi imatelo kora ana ka faraxsanayn imatelo waaye usiina shabo insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow in isbedelaan ku rajeeyana insha Allahu tacaala.
Gebagabadii munaasabadda, wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiin Maxamed Xasan Laamey ayaa ka jeediyey khudbad ugu mahadcelinayay dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda iyo bulshada soo qabanqaabisay soo dhoweyntiisa.
May ku shaqeey doone Hoob Ilaahay era may ku shaqay doona, hoob Ilaahay era ajandaha madaxweynaha hasaari, ajandahaasoo ee amniga, dib heshiisiinta, horumarka yaa ku dadaali doona hoob Ilaahay era. Xilkun wasiirka madaxtooyada miingihi shaksi keliya mayn ahaa Soomaali dhon, Soomaali mar kulaha kutaba mayn ahaa Digil iyo Mirifle. Insha Allah walbadan hada doona, walbadan dad gubaabi doona, kolley walkas bilaawa layin dhammaan la hada doonaan. Dadka aan ku dhaladay may lahaa dowladun dowladdaanu dowladun mayninku baahanta difaac nafsi imaalaninku baahanta dowlad dhalinyaro waaye. Dowladun may liin baahanyaa inti la garab suruma, number one liin nagada la taageera. May faday inti oo ballan qaada anin may siinku ballan qaaday hob Ilaahay era inti ana siin suruma meel kasta ana siin gala.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.